Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 21 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaadaha aan idinkugu talagalay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa laba arrin oo muhiim ah. Midda koowaad, xalay fiidkii dhulgariir cusub oo ku dhuftay waddanka Turkiga, khasaaraha uu geystay iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay ilaa dalal dhowr ah. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa qeybta kale sirdoonka Turkiga oo ka daba tegay alaab muhiim ah oo ay xadeen kooxihii gurmadka Yuhuudda ee u yimid waddanka Turkiga inay ka qayb qaataan gurmadka oo ay soo dirtay dowladda Israa'iil, kuwaasoo waddanka Turkiga waxyaabo muhiim ah ka xaday. Haddaba arrintan oo khatar gaarsiin gaartay xiriirka labada dal Israa'iil iyo Turkiga, oo Turkigu ay aada uga caroodeen. Haddaba maxay ahaayeen waxay xadeen? Sideese kula baxeen? Maxay sidee wax u dhacday? Sheeko cajiiba oo warbaahintu ay ka qortay ayaan arrintan iyana idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena inta badanna waxaa gacan laga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna innagoo marka hore ku bilaabeynaa xalay fiidkii abbaaro 8-dii xilliga waddanka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in dhulgariir laga dareemay gobolada ku dhow xuduudda Suuriya, halkaasoo ah gobolladii dhibaatada ugu xooga badnayd dhulgariirkii weynaa ee ku dhuftay dhowaan Turkiga uu ka geystay. Haddaba xaggee marka wax ka dhaceen? Gobolka la yidhaahdo Hatay ayaa la sheegayaa in dhulgariirka aada looga dareemay. Haddaba telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu wax ka qoray arrintan, waxaana uu sheegay in dhulgariir cusub uu ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Hatay, kaasoo dilay saddex qof, boqolaal kalena dhaawacyo u geystay, wadamada Turkiga iyo Suuriyana aada looga dareemay. Waa tahay, wuxuu sidoo kale warbixintu ay ka warbixinaysaa dhulgariirku awooddiisa intuu la ekaa. Haddaba maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen dhulgariirka ku dhuftay ee cusub waddanka Turkiga awooddiisu waxay dhammeyd 6.4, iyadoo mid labaad uu jiray. Laba dhulgariir waaye, wadka kalena wuxuu ahaa 5.8 darajada lagu cabiro dhulgariirada ee la yidhaahdo Richter, wuxuuna ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Hatay ee ku yaala koonfurta waddanka Turkiga ee gelinkii dambe ee maalinta Isniinta, waa shalay. Waxaana la sheegayaa in uu burbur badan geystay, gobolada waqooyiga Suuriyana si weyn looga dareemay. Waxaa sidoo kale laga dareemay wadamada Lubnaan, Urdun, Falastiin iyo haddaba waxaa la sheegayaa in Turkiga iyo Suuriya aada looga dareemay. Waxaa sidoo kale laga dareemay wadamada sidaan hadda idiin sheegay Lubnaan, Masar, Falastiin aada in looga dareemo. Weliba waddanka Lubnaan waxaa leeyahay maanta oo Talaadaha iskuuladii iyo wixii oo dhan lama aadi karaa layidhi, maadaama dhulgariirku uu dhibaato u geystay dhismayaasha. Marka in iskuuladii la jeegareeyo, jaamacadihii la fiiriyo, khasaaraha inuu soo dumi karo guriga in kale la arko. Marka khasaaro weyn ayuu guryaha ku sameeyaa laleeyahay, dildilaac badan buu u geystay. Magaalada Qaahiro oo kale aadaa looga dareemay dhulgariirka. Marka dhulgariirkaas ayaa xalay dhacay, inkastoo khasaaro badan uu jirin, laakiin warbaahintu waxay leedahay waa laba, waxay ahaayeen laba dhulgariir oo isla isku maaragtay isku waqti ahaa. Midka hore 6.4, midka kalena 5.8 halbeega lagu cabiro dhulgariirada ee la yidhaahdo Richter ayuu ahaa. Haddaba gobolkan Hatay la leeyahay gobol noocee waaye dhulgariirka kusoo laalaabanayo? Wuxuu ku yaallaa koonfurta Suuriya ee Turkiga, wuxuuna u dhow yahay xuduudka Suuriya. Gobolkaas Gobol noocee waayo? Marka warbaahinta qaara waxay ku sameeyeen raadraac iyo dabagal, waa fiiriyeen, waxay yidhaahdeen meesha dhulgariirka kusoo laalaabana waa meel noocee ah. Marka meesha waxaa leeyahay horta gobolkaas waa gobolada wuxuu ka mid yahay aan looga codayn Erdogan. Dadka degan badankood waa calmaaniyiin. Waxaa hadda maayar ka ah oo magaalada doorashadeedii ku guulaystay oo haysta xisbiga calmaaniyiinta ugu weyn ayay soo doorteen, iyagoo xisbiga Erdogan ka tegay gobolkaas. Marka Hatay la leeyahay, marka gobol noocaas baa leeyahay, waa gobol uu ku badan yahay muxuu ahaa fisqiga iyo kalaabyada iyo waxa dhan. Inkastoo Turkiga dhan waxyaabahaas ay ka jiraan, laakiin waxaa leeyahay meel caadiya ma ahayn. Inkastoo dad wanaagsan ay ku nool yihiin oo dad fiican ay jiraan, haddana waxaa leeyahay doorashadii iyo wixii dhacay calmaaniyiintay doorteen. Marka hawshaasna waxaa ka hadlaya qaar ka mida warbaahinta, waxay leeyihiin gobolkan sidaasay hawsha ugu soo noqnoqonaysaa. Marka iyaduna hawshaas halkaasay ku dhammaatay. Marka dhulgariirkii koobnaa ee labada ahaa ee ku dhuftay xalay fiidkii waddanka Turkiga, ee khasaarihii uu geystay iyo guryo badan uu burburiyaa la sheegayaa. Iyaduna intaa ayaan kusoo koobayaa. Arrinta ugu muhiimsan ee barnaamijkeena maanta aan ku eegayna waxay tahay, sida aan la soconay, ilaa 80 dowladood ayaa waxay usoo direen shaqaale gurmad ah waddanka Turkiga si ay ugala qayb qaataan Turkida dadka burburka hoostiisa ku jira in lasoo saaro. Marka dadku shaqaalo qalabay wataan, eeyey wataan, waxbay wataan si markaa dadkii loo caawiyo. Magaalada la yidhaahdo Antakiya oo ka mid ah magaalooyinka dhulgariirka uu sida weyn u saameeyey ayaa waxaa ku nool jaaliyad fara badan oo Yahuud ah oo asal asalow oo maxay ahayd dadkii waa hore iska deganaa jira meesha oo Yahuud ahaa. Yahuudda dee adduunka meel walba way deganeen, xitaa waagii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina meelo badan ay deganaayeen. Marka Turkigu marka magaalada Antakiya la yidhahdo, marka waxay ku leeyihiin jaaliyad weyn, waxay ku leeyihiin kiniisado waaweyn oo diintooda iyo waxooda iyo ay ku habaystaan ay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin Yuhuudda sidoodaba wadaadada diinta, wadaad kasta meel u qaabilsan yahay. Wadaadka wadamada Islaamka u qaabilsan Yahuudda ku nool waxaa xaruntiisu ay tahay waddankan Turkiga, magaalada Antakiya. Marka qoladii Yuhuudda waxay yidhaahdeen, waxaan qayb ka noqonaynaa dadka ku burburay, burburka hoostiis ku jira Antakiya inaanu ka shaqayno. Dowladda Turkiga waxay tiri, okay, anagoo isugu kaana mid. Iyagu laakiin waxay u socdeen inay macnaha dadkooda ina maadaama ay magaalada aada u degan yihiin, Yahuud badan degan tahay, inay gurmadka marka halkaa qayb ka qaataan. Waa loo fasaxay. Gurmadkii galeen, hawshii wadeen, hawshii wadeen, hawshii wadeen, hawshii wadeen. Nimankii marka shaqadii way kusoo way sameeyeen, way dhameeyeen. Waxyaabaha ugu badan ay ku fashilmeen, ay rabeen inay nolol ugu tagaan oo ay soo saaraan, waxay ahayd guddoomiyaha jaaliyadda Yahuudda ee Antakiya iyo xaaskiisa. Haddaa idi tuso sawirkooda, marka guddoomiyaha jaaliyadda iyo xaaskiisa ayaa waxay ka soo saareen burburka hoostiisa iyagoo dhintay oo macnaha guryaho gurigii ay ku jireen uu ku dumay oo ku baaba-ay. Marka shaqadoodii marka way dhammaysteen. Sawirkooda haddaan idin tuso, iyagana markii shaqada ay dhameeyeen ay rabeen inay ka dhoofaan garoonka waddanka Turkiga iyagoo waddankooda ku laabanayay, maadaama lasoo gabagabeeyey howlihii gurmadka. Maalinnimadii Axadda gelinkii dambe ayay dowladda Turkigu gurmadkii wixii dhan soo gabagabaysay. Dowladihii markaa gurmadkii wixii iska baxaa la yidhi, sidaasay marka kusoo baxeen. Marka waxaa jiray arrin buuq badan hadda uusan ka jirin, laakiin saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Turkiya ay isku sigteen. Nimankii marka gurmadka meesha ka waday, maadaama meesha kiniisadiina way burburtay ugu weyneyd Yahuudda, dhulgariirkaa burburiyey.
Kiniisadda marka waxaa yaala kitaab ay sheegeen inuu yahay Tawreed, kitaab Tawreed oo qadiimi ah oo kitaabadii hore waagii Nabi Muuse iyo kitaab taariikhi ah oo meesha yaalay. Kitaabkaas marka nimankan burburka ayay ka raadiyeen, kitaabkiiyay xadeen. Kitaabkii marka aadi tuso nin ka mid a saraakiishii gurmadka oo kitaabkii uu soo xaday gacanta ku haysta, waa kan kitaabkii. Marka way xadeen. Waxyaabaha marka kitaabadaas iyo waxaas iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha taariikhiga ah ee waddanka Turkiga uu leeyahay. Yahuud ha ahaado ama hebelka ha ahaado, meel baa la dhigaa dadka dalxiisayaasha Yahuudda iyo markay yimaadaan iyo wuxuuday booqdaan. Marka Turkiguna waxaa kasoo gala dhaqaale markii dadka oo dalxiisayaashu waddanka ay soo galayaan, hoteelay degayaan, waxbay iibsanayaan. Marka wixii ay marka Yahuudda xadeen aaduuna muhiim ugu ahaa, moogtahay, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waddanka aaday marka arrintaa u ilaalinaysa. Joornaalka marka oo Yahuudda ay leedahay waxaa la yidhahdaa Yedioth Ahronoth aa la yidhahdaa. Joornaal weyn oo Yahuudda ay leedahay waa Yedioth Ahronoth. Isaga ayaa marka qoray, wuxuu leeyahay sirdoonka Turkigu way la socdeenba nimankan inay waxay soo qaadeen, waxay soo wadeen, soo wadeen ilaa marka dowladdu inay ka dambayso la ogaanayay iyo nimankan inay iskood inta u xadaan ay meel geysanayaan ayaa lala socday. Marka wuxuu leeyahay waxba yaa laysku wareerin, baalkii lasoo qaaday ee la keenay muxuu ahaa Israa'iil, Turkidu waxooda way leeyihiin. Marka nimankii markaa wixii waa laga soo qaaday. Hadda marka wasaaradda marka maxay soo saartay? Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waxay soo saartay warkan. Wasaaradda marka waxay leedahay wixii la qaaday Israa'iil waa ka soo celinay. Waddankan waddan la xadi kara ma aha. Turkigu Turki ma aha wixiise layska xadi karo. Marka cid kasta oo wax iyaga qaadata waa soo celinaynaa, waxay rabaan ahaadeen. Alaabtu hadday taallo Turki cid xadi karta male. Marka hawshaas marka idan saasay ku dhamaatay. Marka sheekada yaab kale waxay tahay, qolo walba oo gurmada u imaanaynaa tiraahda meesha waxbay wadaan. Turkida waa wareera. Marka Axaddii way iska soo gabagabeeyeenba, waxay ku yidhahdeen: "Waraa dhegeyst, wax damboona loo baaraa male, inta harta annagaa ku filane, qolo walba gurigeeda ha aada," yidhahdeen. Mid walba diyaaradiisa la soo saaro. Qoladii ugu dambeysay waxaa la lahaa xalayto ayay kasoo baxayeen waddanka Turkiga. Qolihii gurmadka oo dhan waa iska soo saareen. Hadda waxa keliya ee shaqaynaya ee haray waxawaaye shacabka Turkida. Turkida marka maxay sameeyeen? Waxyaabo badanay sameeyeen oo runtii aniga laftirkeyga aada aan uga helay. Wixii telefishin ahaa ee madax bannaanaa iyo idaacad ee waddanka Turkiga ku yaalay iyo wixii oo dhan waa shireen. Waxay yidhahdeen: "Dadkeenu sidee u badbaadinaa?" Waxay iska soo xuleen marka 10 wariye, shan gabdhood iyo shan wiil. Aayadituso sawirka, shan gabdhood iyo shan wiilay iska soo xuleen, wariyaasha ugu tafsan, aadka loo jecel yahay barnaamijyadooda waddanka Turkiga ayaa lasoo xulay. Waxaa kaloo teleefonada qabanaya oo laysu keenay dadka caanka ah, actariska filimaanta, nimanka kubadda ciyaara, dadka ganacsatada ah, dadka waaweyn ee magaca leh ayaa teleefonada iyaguna fadhiistay oo dadka ka qabanayay. Marka waa tallaabo marka aad runtii adduunyada oo dhan ay aada usoo dhaweysay. Waxay yidhahdeen: "Annagaa isku tashanaynaa, TV iyo hebel iyo hebel ma jiro, waddankan arrin qaranaa la sameynaa." Maxay aruuriyeen marka? Lacag billions dollar ay aruuriyeen. Lacagihii lagu yaboohay ka badan ayaa waddanka iyo dadkii Turkida ee dibadaha jiray iyo meel walba jiray ayay iska dhex aruuriyeen. Marka tallaabadaasna waxay ahayd tallaabo aada u fiican. Waa inaan wax ka baranaa annagana Soomaali haddaan nahay, in markay musiibooyin dhacaan oo kale in miidiyaha oo dhan uu midoobo oo hal program la sameeyo, programyadaas dhan miidiyahu ay ka baxaan oo dadka caanka ahna inta loo yeero ay dadkii la hadlaan oo telefoonada ka qabtaan, culammada hadday yihiin, hadday ganacsatada yihiin, dadkao dhan ay yihiin. Tahay barnaamijkeena daawadayaal, Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Goordhow saacada adiga kadib waxaan idin jeclahay barnaamij aada u fiican inaan idiinsoo gudbinayo oo ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine iyo Vladimir Putin. Marka barnaamijyada share garee, like saara, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay waktigu ha idiin wanaagsanaado, sidaas iyo nabadgelyo.